Madaxa Säpo, xaaladda amniga ee Sweden ayaa ka sii dartay. Xaaladda amniga Sweden ayaa ka sii dartay kadib xiisadihii ay baryihii ugu dambeeyey ka yimid gubitaanka kitaabka Qur-aanka, taasoo welibana sababtay bannaan baxyo aad u ballaaran. Waxaa sidaa telefishinka STV u sheegtay Susanna Trehörning, ku-xigeenka madaxa la dagaalanka argagixisada ee Säpo. Heerka khatarta argagixisnimada ayaa weli taagan heer kore. Xaaladduna waa mid halis ah oo marka la eego khatarta sii kordhaysa ayaa laga yaabaa inay keento weerar dalka laga geysto, ayay tiri Trehörning. Waxaa jira dad la dhagaysto oo hadda soo diraya hadallo aad u cad oo ku saabsan Sweden, iyadoona laga baqayo aargudasho. Tani waxay saameynaysaa khatarta ilaa xad aad u sarreysa marka loo eego hadallada socda, kuwaasoo keeni kara falal rabshado iyo argagixiso. Gelinka dambe ee maanta ayaa dowladda waxa ay qabanaysaa shir jaraa'id oo ku saabsan ololaha saameynta ka dhanka ah Sweden. Halka aad warkaas kala socoteen waa Somaliposten iyo aniga oo ah Yasmiin Ali.